Saaxiib yaal, soo dhowaada barnaamijkayga Islo Football Podcast. Caawa waxaa marti ugu ah saaxiibaday Ibrahim Carab iyo Jiilka. Barnaamijka maanta wacdaro badan oo leeyahay, dood badanaa jirta, buni salool xitaa diyaarsada. Maanta waxaan ka hadli doonaa 10kii sano ugu dambeysay horyaalka Premier League ciyaartoyda ugu fiicneed, laga soo bilaabo 2013-ka ilaa iyo hadda la joogo, waa 11 sano. Ciyaartoyda ugu fiicneed top five-ka qiimeyn doonaa, siday u kala horeeyaan, kaalinta kuwaad qofka galay iyo shan midka ugu dambeeya, qof walba wuxuu ku doortay. Marka kusoo dhawaada barnaamijka, Ibrahim iyo Jiilka.
Waa mahadsantahay, brother Islo, waa ku dhawahay ani ahaan, Jiilka ahaan.
Waa mahadsantahay bra, waa mahadsantahay bra, aniguna waa dhawahay.
Si fiican. Haddii aan barnaamijka guda galno, toos au galna, bal ka warama 10kii sano ugu dambeysay horyaalka dad badanaa soo maray, wacdare ka dhigay, dad badanaa individual ahaan wacdare ka dhigay, dad badanaa koox ahaan wacdare ka dhigay. Marka haddii aan guda galno shanta qofood ee ugu fiican, wax sahlan maaha in la doorto. Marka Premier League 2013-ka iyadoo laga soo bilaabay hadda xilligan la joogo, waxaan kasoo bilaabi doonaa kaalinta shanaad ilaa waxaan usoo socon doonaa qofta kaalinta kuwaad gashay. Marka haddii aan ku hormarno Ibrahim, kaalinta shanaad yaa u dooranaysaa?
Wallaahi niyahow, saa sheegto waaye, dad badanaa soo maray horyaalkan 10kii sano u dambeysay oo wacdaro dhigay, wacdaro shaqsi iyo wacdaro kooxeedba. Way adag tahay marka in maxaa la leeyahay shan qof laga soo doorto, dad badanaa laga tegi doonaa meeshaan uu maxaa la leeyahay waqtigii iyo waayaha uu saamixi waayey. Lambar 5 markii la dhaho 10kii sano u dambeysay, aniga waxaa gelinayaa Sergio Aguero oo Man City soo maray, maxaa la dhahayay saaxadda kubadda cagta Man City soo geliyey, ajnabiga ugu goolasha badan Premier League noqday intuu Man City joogay, hal golden boot qaaday, horyaalo badan Premier League qaaday. Inkastoo dhaawacyo badan oo gaari jira sanadkiiba uusan kulan badan dheeli jirin, haddana waqtiguu dheelaya nin muuqdo oo goolo badan dhaliyo ahaa. Haddana sanadihii ugu dambeeyna Premier League ma joogin. Marka intii hore maadaama ay ka maqan tahay meeshan oo 13-ka aan ka bilaabayno, saasaan shan ku gelinaa asaga.
Aguero waa ogtahay horyaal gacanta u geliyay. Kaalinta shanaad maxaa ugu dooratay? Waa kaalinta kood ugu dhigi weysa.
Wallaahi sanadaha oo fiicnaay labadii sano u horreysay hadda naga maqan anaga, maadaama 13 aan ka bilaabayno oo inta aan soo aadayno, markaasa waxaa is leeyahay dad badanoo asaga sanadihii ugu dambeeyey ka fiicnaaya jiro. Marka shan saasaa ku gelinaa, laakiin haddii ahaan lahayd Premier League ilaa 20-ka sano ugu dambeysay, markaas meel ka fiicanaa gelin lahaa.
Ibrahim, Jiilka ma ku raacsan tahay, Ibrahim?
Aad iyo aad. Waxaan umalaysaa inaan is ogeyn aniga iyo Ibrahim. Anigaba number 5 waxa igu jiro Sergio Aguero. Aguero lagama tegi karo. Sanadka 2012-kii ahayd markii uu goolka dhalinayay last minute-iga QPR oo Premier League uu qaadayay, 2012-kii ahayd. Xisaabtana 13-kan kasoo bilowna soo ma intaas.
Si fiican.
Aguero gacan weyn uu ka geystay Premier League in maxaa la Manchester City inuu soo saaro. Number 5 aniga waxaan u geliyey xoogaa, waxaan isleeyahay waa lala soo qabtay raggan kale oo aan ka hormarinayo shaqsi shaqsi ay kaga saameyn badnaayeen. Aguero waxaan xoogaa isleeyahay koox ayuu ku dhex jiray, koox ayuu watay, rag badanaa wax la soo qabtay. Laakiin raggan kale, afartan kale, waxaan uga hormariyey asaga afartan kale inay kooxda ayaga ay sideen kooxahooda, saasaan uga hormariyey. Imahan Aguero the best waaye.
Waqtigan uu ku yaraa laba sano fiican oo naga maqan tahay.
Ha, the best waaye. Hal season uu wuxuu qaatay top scorer haddii nooba loo fiirinayo, asaga gool loo fiirinayo. Hal san uu qaatay. Player of the year weli muusan qaadan intuu joogay Premier League. Top scorer uu qaadan lahaa wax badan, laakiin seasano badan waxaa jira oo dhaawac dhaawac iyo waxaas ay ku dhaceen. Qof kale xitaa oo top scorer aan usoo qaatay way ku jiraan raggan aan afarta kale. Marka sidaasaan darteeda aan number 5 u geliya Aguero.
Ha, waa dood macquul ah waaye. Aguero markaa fiirisid noobayaashii minaa soo maray Ingiriiska kuwa ugu fiican ku jira, weliba marka loo fiiriyo kuwa ajaanibta ah oo nambaro fiican. Weliba Aguero aan waxyaabaha ku jeclaada waxaa kamid ah big gameska, marka la nambarada kooxaha waaweyn oo ka dhaliyey aad uu kaga muuqdaa, waa nin waxaysan. Haddana goolelintiisa, goolelin kulamo qaar oo dhaliyo kale alaabaha lahaa near post, gool aadan filayn oo dalqada la iska dhalin lahaa, ninkaas alaabtaas kaga qayliyey. Marka laakiin waa idinku raacsanahay oo marka aad fiirsid kaalinta top five-ka, marka loo fiiriyo maxaa la dhahay tirada lagu jiray inta oo laga soo muuqday, waxaasoo dhanba waa macquul ah.
Aad iyo aad.
Hadda markaa fiirin statistiskiisa, waxaa leeyahay Aguero 275 kulan saaftay, 184 gool oo dhaliyey, 47 caawin uu sameeyey, laakiin shan horyaal ku guuleystay hadda.
Waa unbelievable wallahi, isagoo intaa dheelay waa fahmi kartaa inay aad u badan tahay tirada.
Waa dadka
Adigana kaalinta shanaad ay gelisay miya Aguero, Islo?
Anina kaalin shanaad ay geliyay, haa, marka kan kale.
Cajiib waay. Hal number in lagu kulli aan hal ciyaartoy soo wada qaadan.
Waa waxa waaye nambarkan Nambarkan waa lasku raacay, kuwa kale maxaa waa lasku raaci doonaa.
Ha. Aye.
Aad bay badan tahay.
Aye.
Kaalinta afraad haddii u gudubno, Jiilka adaan kugu bilaaba.
Aniga kaalinteeda afaraad waxaan soo gelinayaa Harry Kane soo gashada kaalinteeda afaraad. Harry Kane haddii la dhaho stats bes, haddii la fiiriyo waqtiyadan dambe football, dadka marka wax ka wada hadashaan waxaa loo ordaa stats, stats aa loo ordaa stats. Haddii la dhaho stats, pure stats, haddii la dhaho Premier League the last 10 years, Harry Kane aniga waxaa ugu maleynaya inuu number one yahay, ma fahanti? Gooldalinta weliba 2013-ka waa markii uu Tottenham kow u bilaabay inuu ciyaaro, ma fahanti? Midda kale, qof 10 sano dhan ciyaaraya Premier League listiga asaga keliya igaga jiro, qof oo season walba waxaa waay consistent ah oo 10 sano dheelaya Premier League oo ugu stats fiican Harry Kane. Xitaa number one waan gelin lahaa, keliya waxaan number four uga dhigay waxaa waaye statskiisa guulo lama socdaan, guulo lama socdaan. Premier League top score saddex mar uu qaatay, cid ka badan ma lahan aan u maleynaya 10-kii sanad ugu dambeysa, isagii Saalaxa same ah ya. Koox uu sidaa Harry Kane oo asaga dhabarka ku sidaa oo asaga haddii uu meesha ka maqan yahay burburayso. Si walba u fiican yahay ninkaas, si walba wax u dhaliyaa, complete waaye, banooni dhisow, gadaal loo soo degaayo, labada lug, madax, wax walba u dhaliyaa. Marka ninkaas number four aniga soo gashada Harry Kane.
Ay Ibrahim, ma ku raacsan tahay?
Wallahi intuu jiilka sheego waaye, Harry Kane number four ka badan u qalmaa haddii uu koox fiican joogi lahaa oo koob uu qaadi lahaa.
Adiga four ya ku ah kow.
Waxyaabaha shakhsiyadda uu sameeyo, maxaa la dhahaye, four Harry Kane ku celinaya four, sababtoo ah waxaa waaye saddexda nin kale wax oo shakhsi ah iyo guulo ay isku darsadeen. Marka asaga waxaa ka maqan qaybta guulaha. Haddii marka la dhihi lahaay shakhsiyad bis hala fiirin, markaa siduu shiilka sheego waaye number one aa gelin lahaynba. Laakiinse waxaa waaye kubadda cagta shakhsiyad bis ma ahane, guulana waa la iska rabaa. Maxaa la dhahay, goolashana uu dhaliyo waxaa la leeyahay lixdii 10-ka sano u dambeysa hadda 6 sano ka mid ah ninka keliya ee min 20 gool ka badan dhaliyo Premier League waaye. Marka haddii ay dhici lahayd in shakhsi bis wax la isku siiyo, Harry Kane wuxuu noqon lahaa the best player oo soo mara Premier League 10-ka sano u dambeysa.
Aniga meeshaas waxaa waa idinku khilaafsanahay. Maxaa la dhahayay, Harry Kane markaa fiiriso numberskiisa, qaabka uu ciyaaraa, maxaa la Harry Kane stats kaliya maahan, eye test waxaa la markaa fiirinaysa ciyaarta aad daawanaysid.
Eye testiga ha.
Statskiisa waa is wataa ninkan, nin ku qancina waaye, nin dhexda soo galaya, banooni dhismaha ka qayb qaadanaya. Harry Kane macnaha Tottenham la degta maahane oo asana mustaqbalkiisa ka fikri waaye. Haddii oo koox kale ku jiri lahaa oo xaalad fiican ku jirto, xitaa Ingiriiska dhaaf, wuxuu noqon lahaa weeraryahanka ugu fiican adduunka soo mara 10-kii sano ugu dambeysa.
Waa haddii laakiin ha Hay.
Suarez. Suarez iyo asaga, aniga xitaa waxaa leeyahay Lewandowski iyo xitaa Benzema iyo xitaa Harry Kane inuu ka fiican yahay.
Waa hadduu guulo ku darsan lahaa macnaha.
Haddii waay, laakiin wixii dhacaan ka hadlaynaa ha.
Marka haddii
Marka aniga waa idinkaga duwanaya meeshaas. Waxaa kaalinteeda afraad ku jiro Eden Hazard, kaalinteeda afraad ku jiro. Maxaa la dhahayay, oo marka loo fiiriyay 3 sano oo aad u fiican ku qaatay Premier League, wacdaro badan dhigay. Laakiin markaa fiirisid numberskiisa, Hazard numbers badan ma leh. Sanadkiisa ugu fiicnaa xilliga Maurizio Sarri in ay ahayd umalayna oo dhaliyay wax ugu dhow 17 gool miya. Marka laakiin markaa fiirisid daawashadiisa, waa nin aad ka baqaysid, adan kulan weyn koox wadan karo. Marka laakiin markaa fiirisid laakiin numberkiisa, waxaa leeyahay Hazard 245 kulan oo saftay, 85 gool dhaliyay, 54 caawin oo sameeyey, laba horweelna oo ku guuleystay. Sidoo kale player of the year hal mar guuleystay 2015-ka. Marka mees aniga kaalinta afraad waxa waa Eden Hazard gashtay.
Wax yar.
Okay, wax ma ka dhihi karaa? Okay, Ibrahim ka hormar.
Waa ka dhigi kartaa, haa.
Ujeedaa waa soo boodna hal mar. Waxaa yar haddaa meesha ka dhahno, eye test yaa sheegtay hadda wax yar ka hor. Eye test marka laga hadlaayo, Eden Hazard intaan wax gaara ma jiraan markii kubanooni la dheelaayo, ability wise markii laga hadlaayo iyo farsamo iyo Ilaahay wuxuu u dhaliyay, natural uu leeyahay.
Si fiican.
Marka asagoo intaa eye testigaas leh, laba horyaala qaaday, Chelsea dhan dhabarka ku watay markuu joogay, the best player la dhahay Premier League sanadkaa markaa ka dheelayay. Harry Kane oo numbers bes la haysta, eye test hadda markii la dhaho labadooda Hazard fiican.
Si fiican.
Ciyaari ahaan natural ability Hazard fiican. Guulihiina waa la dheeraa, laba horyaal la qaaday. Marka numberka bisma oo Hazard kaga horeeya Kane mise wax kalaa jiraan?
Hazard Kane waxaa kaga horeeya numberska, waa kaga horeeya statska. Eye test marka la lahana, eye testina marka la lahana, gembiskaas marka laga reebo, laakiin banooniga maxaa la dhahay, caawin hadda markaa isku fiiriso labadooda, ninkan asagoo noobe iyo asaga waa isku dhow dhow yihiin caawintooda, oo Hazard 54 caawin oo sameeyey, Harry Kane 46 caawin oo sameeyey.
Waa numberka bes.
Okay.
Goolasha keliya xitaa maahan.
Keenan waqti badan hadda Hazard Realka wuxuu ka tegay 4 sano kahor.
Okay.
Ha, aniga waxyaabaha kale ciyaartoyda ku doorana waxaa kamid ah, mataqaanaa, longevity, waxaa la waqtiga dheer ku jiraan. Hadda Hazard markaa fiirisid inta oo shidnaa 2015-ka ilaa 2018-ka waa Hazard intuu best player bigiisa xilliga oo ku jiray waa 3 sano.
Longevity waa la qaadan karaa.
Saddexdaas sano haddii oo macnaha 2 sano kale ama 3 sano kale saas uu kusii darsan lahaa, ciyaartoyda adduunka ugu fiican oo macnaha ku jiri lahaa. Laakiin waqti xadidan waay, 3 sano Hazard oo macnaha balaay ahaa. Kadibna waxaa waaye
Okay, aniga kuguma raacsani. Hazard horta 7 sano uu joogay Premier League, hal sana bis ayuu liitay. Anaa Chelsea taageero, si fiican uu ninkaas ula socdo. Haddii aad dhahdid stats, football maha stats keliya. Eye testiga hadda saa sheegteen, waa ku faraxsana inaa ereygaas keenta eye testiga. Hazard waxa waaye haddii la dhaho stats ya, haddii adiga stats aad ku soconaysid, waxa waaye baasha stats lay ku dhamaynaysaa. Hadhow lagama yeelaayo waxa waaye ninkan wax kalan ku doortay. Stats haddii ay daacad kaa tahay, haddii statsna daacad kaa tahay, haddii statsna daacad kaa tahay, waxaan expect gareynayaa inaa Harry Kane number one ka dhigtid. Ma fahanti? Football oo dhan stats maaha. Ani waa sii sheegay, waxaan dhahay stats haddii bas la fiiriyo, Harry Kane number one noqon doono. Eden Hazard, Eden Hazard. Ha, su-aashaasna hadhow waxaa imaanayso Eden Hazard iyo dadkan aa ka hormarisay hal waqtiyay wada joogeen Premier League, waqtigaas yaa fiicnaa oo loo yaqaan the best player Premier League. Su-aashaasna way ku sugi doontaa. Okay.
Isugu doonta. Aniga hal mar meel kale ina caddeeya rabaa. Stats keliya ku dooranaa, saddex waxaa ku dooranaa. Stats waa ku dooranaa, maxaa la dhahay, eye testing waa ku dooranaa iyo waqtiga ninkan oo shidnaa meeqa macnaha wacdal ku jiray, consistency ma aha mase inconsistency ahaa. Harry Kane markaa fiirisid 2015-ka ilaa iyo hadda waxa waaye waa consistency waa. Xitaa sanadkii hore oo kooxdiisa xaalad xun ku jirtay, kaalinta sideed ku dhamaysatay, 30 goolo Premier League oo dhaliyay.
Maya, waa kuu qaata ani.
Aniga saameyn
Uu sheegay isla hadda jiilka waxay raafaan. Ani adigu marka hore waa kasoo horjeesanay, laakiin hadda inta uu sheegay longevity-ga markii la dhaho waqtiga dheer, Hazard iyo Kane waxaa fiican Kane oo consistent badan sameeyey. Numberskana waxaa fiican Kane. Waqti badan oo peak ahayna ma jirin Hazard. 3 sano aad u fiicnaya jirta bas, intii ka dambeysay normal player uu ahaa, laakiin markay tagto waa ku dhahay markay tagto
Ha,
Ani marka hore waan ii sheegay, marka hore aan ii sheegaba baashan waxa waaye haddii stats bis la fiirinayo iyo longevity la fiirinayo, ninkan 10 sano u ciyaaray Premier League, asagaan ugu goolo badan. Haddii stats la fiirinayo, asaa number one galaya, dood la'aan, maba ka hadlaynaba. Laakiinse bahasha laakiinse stats keliya maahan, stats keliya maahan. Saameyn meesha ku jirtaa, saameyn way ku jirtaa kaalinta uu kaga jiray guulaha kooxdiisa. Ninkan kooxda asaga miyaa waday, mala la shaqaynayay, dad kale miyaa la ciyaarayay, guusha asaga keliya miyaa u sabab ah, waxyaabahaas oo dhan ha.
Hazard ka tirsanaa iyo Harry Kane Tottenham uu ka tirsan yahay, Chelsea fiicneed buu Hazard caawin fiican u helayay. Hadda meeshaan waxaa la dhihi karaa Harry Kane labada koox nin wax waday, Harry Kane wax waday, wax waday.
Laakiin wax ma halkuu geeyey, halkuu geeyey? Meel laakiin ma gaarsiin, meel laakiin kooxdiisa ma gaarsiin.
Laakiin Chelsea wuxuu haystay, Hazard wuxuu haystay 11 nin kaloo fiican oo haystay, laakiin
Oo fiican oo haysta. Ninkan project ma haysta, ninkan project dhisan waxaa ugu fiicneedba
Jiilka marka hore
Ha.
Champions League final tagayeen.
Ha, okay, baashan dabcan hay.
Maxaa dadka daawadayaashana kala saaraya qayb commentiga. Aniga kaalinta afraad waxaa gashtay Hazard aa gashtay.
Hay.
Jiilka adiga waxaa gashtay kaalinta Hazard Harry Kane.
Harry Kane aan gashaday, yarkaan Harry Kane oo gashaday asagana.
Adna Ibrahim yaa gashtay adna?
Harry Kane oo gashay asagana.
Harry Kane bas. Okay, waxaa hadda u gudbaynaa kaalinta saddexaad.
Okay.
Ibrahim, hadda adiga kugu bilaabo.
Dood badanaa meesha ka dhalatay. Hay, Harry Kane aa kasoo gudubnay, afraad aniga aa geliyey. Number 3 markaa imaano, saddex meeshaan saddexdaa nin hadda ugu dambeyso waa saddexda nin ee ugu Premier League 10kii sano ee ugu dambeysay.
Wareer.
Hazard iyo Maxamed Salah iyo Kevin De Bruyne, saddex nin oo different players ah waaye. Qof walba waxbuu unique ku yahay oo dadka kale kaga fiican yahay. Saddexdooda aniga kaalinta saddexaad waxaa gelinayaa Hazard. Sababta Hazard u gelinayaan waxay tahay labada nin kale numbers iyo maxaa la dhahay guulo iyo ability Premier League inta ay ka sameeyeen asaga ma sameyn. Waa hadda wixii aa kaa dilayn oo kale, longevity-gana ma haayo, numberskana ma haayo, guulahana waa laga badan yahay. Laakiinse markay ay tagto eye test iyo ability, banooni yaa fiican, yaa laacib eh markay tagto bisle, Hazard meesha wax ku gaaraya ma jiraan banooni hadday tagto, laakiinse banoonigiisu wuxuu ku qabtay waa yareen.
Saas Qiimeynayna, saas ku qiimeynayna, Adrian xataa laacib noqon lahaa, laacib adduunka noqon lahaa.
Yes, that's why marka aan ku dhahayo hadda kaalin saddexaad oo meesha Hazard ani aan ka gelinayaa, labadaa nin kalena waa ii dambeynayaan.
Ay, jiilka adna?
Okay, aniga saddexdeeda sidoo kale anna waa ku wareeray Kevin De Bruyne, Maxamed Salah iyo Hazard waay. Bahasha haddeer waxay tegaysaa dooq, bahasha dooqay tegaysaa marka.
Taageernimo ku
Sug, sug. Okay, factsina way la socotaa, dooqa keliya maahan, waxa waaye maahan. Kevin De Bruyne iyo Salah iyo Xasan nina waxa waaye saddex mar oo Premier League uu qaatay, wacdaruu ka dhigay Maxamed Salah.
Maxamed Saalax gebigiisaba Premier League hadda wuxuu joogaa umaleyna 6 sano, haddaan qaldan, 17ka ilaa 23.
Wuxuu sameeyeen wax weyn waay.
Lixdaas sano, 3 sano top scorer ka ahaa, laakiin haddii aad u sariftid top scorerkaasi wuxuu asaga geystay, haddaad sariftid waxay noqonaysaa hal Premier League ay noqonaysaa. Ya Maxamed Saalax hadeer Mane markuu ka tagay Liverpoolna waxba dhaqaaji waayey keligiis shaksi oo asaga tunka
31 gool kulligeed.
Dhaqaajiyo maxaa ka wadaa?
Wuxuu dhaqaaji waayey seasonada hadda ugu dambeysay intuu Mane ka maqan yahay Liverpool, heerkii gaarsiisaneed markuu Mane joogo maysan gaarin, oo asaga waa ninka la sugayo.
Liverpool season hadda ay qaadato kale season lamid ee 2021 ay qaadato asoo Mane joogo oo kaalinta afraad ay galaysay.
Ha, laakiinse meesha waa la dareemaya inuu nin ka maqan yahay Maxamed Saalax, qof yani ciyaartooy tunka saara karo koox Tunka saara karo.
Maqan yihiin.
Fiir hadda arkaan oo kale kulli waxaa waaye haddaa Kane soo qaadatid, haddaa soo qaadatid Eden Hazard, haddii aad soo qaadatid xitaa Kevin De Bruyne, kulli kooxda inaad tunka saartaan waa dhaqaaji karaan. Maxamed Saalax waxaa waaye intaasaan ku haystaa aniga inuu koox tunka saarto horu mu wadi karo. Marka Maxamed Saalax the last 10 years the best Premier League player, aniga waxaan geliyey number three aan geliyey Saalaxa, number three gashada aniga.
Saalax number 3 gashay.
Ha.
Silo waaye.
Ha, haddii
Aniga horta waa isku khilaafsanahay. Waxaa rabaa kale macnaha
Haddii gool dhalin bas Saalax gool dhalina u fiirinaysaa, gool dhalina u fiirinaysaa, Harry Kane aan gool dhalin meel ku gaarsiin lahaa haddii aan Maxamed Saalax gaarsiinayo.
Saalax Saalax waxaa dhahday Liverpool muhiim u ahaa, tunka ma saaran karo.
Ha.
Premier League inay Liverpool qaado waxaa imaaday markuu Saalax Premier Liverpool imaaday Premier League Liverpool qaado.
Waa sanadkiisa ugu horeeyay ninkan oo 32 gool dhalibo.
Inay Champions
Waa taas waa u qirsanahay, waa u qirsanahay, waa u qirsanahay, taas waa u qirsanahay.
League dhacday. Premier League yaa ku soo celiyay Liverpool hadduu Maxamed Saalax imaan lahayn,
Waa waa u qirsanahay.
Teeda kale ana teeda kale doodan dood raqiisa u arkaa oo ah maxaa la dhahaye Saalax Mane la'aan ma socon karo. Hadda Saalax sanadkii hadda kooxda inaad dansaneed mahne 31 gool oo ku lug yeesho Premier League, marka number sahlan maahan.
Premier League aan ka hadlaynaa, Premier League aan ka hadlaynaa.
Premier League 31 gool oo Premier League ku lug yeeshay, 12 caawin.
La socdo. Uu ku lagu yeesha maahan, ugu dhaliyaa la rabaa, dhaliye intuu dhaliyay sheeg.
19 dhaliyay.
Okay, 19 gool way fiicanta. Way fiicanta.
Laba iyo toban caawiyey.
Okay, haddaa intaas fiirisid, haddaa statskaas fiirisid, Harry Kane aa ka hormarinaysaa Maxamed Salah, soo ma?
Laakiin Maxamed Saalax
Stats lay fiirinaysaa marna baasha stats ay noqonaysaa ya.
No, adi baash marba saarta awliya jiilka.
Ha.
Anaga waxaa ku dhahnay statuska iyo guulasha waa isku dhex darsan yihiin, wax la kala bixinayo maaha.
Okay.
Kane waxaa ku reebnay waxay ahayd status bisoo haystaa ku reebnaa daay.
Waa
Haye.
Ma haysto. Laakiin Maxamed Saalax statuskuna waa haystaa, guulashina waa haystaa. Liverpool koox la dhahayna wuu hogaaminayaa. Markuu Liverpool asaga imaadeen hawada soo gashay ee kacday Liverpool. Markaa ognaa sidaa ognaa sanadkii ugu horreeya oo imaaday oo rikoor kastoo Premier League ku jibiyey Maxamed Saalax. Ilaa iyo haddana wuxuu noqday Afrikaanka ugu goolasha badan Premier League asoo 7 sano bis joogo.
Waa ogolahay, waa ogolahay.
Oo ciyaarahan sameeyey Liverpool ayuu Maxamed Saalax Premier League ka sameeyey. Champions League final uu geeyey, mid kale uu geeyey, uu qaaday, mid kale geeyeen.
Ha ka bixin Premier League. Haye.
هذه يعني waa intuu Premier League joogo.
Taas waa isku raacsanahay, waxaas waa isku raacsanahay, taas waa isku raacsanahay.
Liverpool
Horta raggan fiiri, raggan meeshaan ku wada jiro o dhan qof walba record uu leeyahay meeshaan. Maxamed Saalax haddaa rekordiisa soo tirisid, cid walba meeshaan records ay leedahay, ma fahanti? Maxamed Saalax rekordadiisa gool dhalinay noqonaysaa, gool dhalinay noqonaysaa Maxamed Saalax, ma fahanti? Haddii gool dhalin aad fiirinaysid, Aguero iyo Harry Kane, adiga fiiri, Harry Kane iyo Harry Kane 5 iyo 4 maadan kala gelisan haddii aad gool dhalin bas aad fiirinaysid. Maahan.
Waqti yaraan ku dhahay uu goolashan dhaliyaa, goolana gaaray, waa wax easy ahba.
Guul uu gaara dheh, guul hal Premier League u qaaday, guul u gaara dheh. Player of the year ma qaadan, player of the year ma qaato horta. Player of the year Maxamed Salah, Maxamed Salah player of the year ma qaati.
Harry Kane Premier League smaystay.
Maxamed
Saddex Champions League final oo tagay.
Laba jeer uu qaaday Player of the Year, saddex Golden Boot lagu qaaday. Maxaa kugu dhacay niyo?
Laba mar Premier League player of the year.
Hal mar oo qaaday player of the year.
Ha.
Hal mar player of the year qaaday aniga sidaan aan ogsona.
Saddex marna Golden Boot oo qaaday.
Okay.
Marka waa tanna sidoo kale waa lasku
Maxamed Salah aniga number 3 aan gashaday. Aye.
Aniga kaalin saddexaad waxaa gashtay Harry Kane aa gashtay. Weliba anoo ka xun, aad uga xun Harry Kane ciyaartoyda aa taageero ku jiraa. Maxaa la dhahay, laakiin markaa u fiiriyo labadaa nin oo ka horeyso, magaciisii waxaan gashtay kaalin saddexaad oo Harry Kane aa kaalinta saddexaad ugu jiro. Markaa fiiriso nambaradiisa uu dhaliyey, caawinada uu sameeyey, maxaa la dhahay, inta oo ka muuqday. Weliba ana Harry Kane gool dhalinta keliya maahan. Harry Kane waxaa arkaysaa mararka qaarkii ciyaartoy waxaa jirta ayaga laacib waa kuwana, waxaa jira ciyaartooyda la jiro ee laacib ka dhigan. Harry Kane markuu asiga dheelaa qofka kaloo la jiro oo macnaha khatar ka dhiga oo improvement ku sameynaa ciyaartooyda oo quudinaa.
Maxamed Salah Sorry, Kaalinta saddexaad waan qalday, kaalin saddexdeed aniga waxaan gashanayaa, waa qalday.
Marka kaalin saddexaad.
Maxamed Salah kaalin labaad ayuu ugu jiraa Maxamed Salah. Kaalin saddex aniga Kevin De Bruyne ayuu ugu jirta, Kevin De Bruyne, Kevin De Bruyne ayuu ugu jira. Ha, haddaad rabtaan inaan sii saaro, sii sheego, waa welcome. Ha, Kevin De Bruyne.
Haye.
Oh my days.
Ma moodi, ma moodi.
Ma ka daray, waa kasii daray ya. Kevin De Bruyne ani waxaan aaminsanahay shanta sanad, 10-ka sanad ugu dambeysay, mise 10-ka sanad ugu dambeysay, shan mar ay qaadeen Premier League, soo maahan? Manchester City shantaas Premier League la qaaday, the last 2 years aan u malaynayo uu toos u muuqday Kevin De Bruyne.
Lix mar ay qaadeen.
Lix mar, okay. Lixdaas mar Kevin De Bruyne meesha ragaa la hayay ma muuq horta. Seasonadii ugu horeysay Yaya Toure, David Silva, Aguero, dadkaasa kaga saameyn badnaa.
Gaari doonaayo, bal aan soo laabana horta.
Okay, ay number 3 yani Kevin De Bruyne waa Kevin De Bruyne. War aniga waa wareer wallahi, caadi oo wareer. Kevin De Bruyne, Hazard iyo Salah, saddexdaas ayuu u kala jiro number 1, 2, 3.
Ileen hasidaa waxaa rabta inaad ku difaacida Chelsea usoo dhelin.
Hazard Hazard riixaysa.
May. Ha.
Maxaa la dhahay, Maxamed Islow wuxuu Harry Kane geliyey kaalinta saddexaad, aniga Maxamed Saalax geliyey, adina De Bruyne gelisay oo mucjiso ah weliba taas. Aan soo laabana Islow, haye, lambar 2 noo dhimin, lambar 1.
De Bruyne laakiin ma sharxin yaa waxaan tiriyo u geliyey Maxamed Salah aan Haye.
Waa imaanaynaa. Waa soo soconaa, waa imaanaynaa.
Haye.
Ani Harry Kane geliyey, adiga waxaa gelisay Hazard, ninkan muxuu geliyey De Bruyne.
Ha, ani De Bruyne waxaan taaganahay lixdaas sano waa waay shaqada waa lala hayaan taaganahay, nin keligiis oo muuqdo, individual. Meesha individual aan ka hadlaynaa, ma fahanteen? Individual aan ka hadlaynaa. Okay.
Kaalinta labaad u gudbaynaa.
Haye, adiga waa cabsantahay Kevin De Bruyne, waa ku ogsoonahay Ibrahim.
Waa soo dhawaanay baasha hadda.
Asaga bilow.
Hadda karkaraysaa.
Jiilka ku bilow sababta uu Kevin De Bruyne Saddex lambar 3 u geliyey,
Okay.
Kaalinta labaad yaa dooranaysaa?
Saalax lambar 2 u geliyey.
Kaalinta labaad yaa dooranaysaa?
Okay. Okay.
Macnaha go'aankaa ugu laabatay De Bruyne u gelisana maxay tahay?
Okay, De Bruyne, aniga De Bruyne nacaybaan u qaba maahan yani iyo xaqiraadan xaqiraayo. Kevin De Bruyne number 1 xitaa waa gasha lahaa. Kooxdiisa asaga ugu Premier League, lix Premier League uu haystaa listigan, shantan qof asaga ugu maxaa lahaa horyaalo badan inta haddaan listigay ku jirto. Haddii la dhahaya ugu horyaalo badan oo horyaal la fiirinayo iyo guulo, Kevin De Bruyne waaye. Laakiinse Kevin De Bruyne individual ahaan meeshan waxa loo qiimeynaa. Labadaa nin kale waa ka hormarsii waaye, si kastaan sameeyo. Labadaa nin kale waxaa waaye Maxamed Saalax iyo Hazard. Waxaan uga hormari waaye yaa labadan kale saameynta kooxahooda ay ku leeyihiin, yaa kooxo dhexdooda saameynta ay ku leeyihiin, yaa ninkan kuma lahan Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne xilligii ugu horeysay, markii ugu horeysay, Yaya Toure, Yaya Toure, David Silva, Aguero iyo dadkaasuu ku dhex jiray. Xilliyada hadda dambeysana sidoo kale ciyaartooy fiican ayaa meesha u taagan, adiga ama Gundogan ha noqoto ama Fernandinho ha noqoto.
Saameynta si u naqaanaa, saameynta u taqaanaa.
Saameynta waxaan u aqaanaa horta saameyn waa leeyahay ninkan, saameyn la'aan maaha, laakiinse koox ahaan Manchester City, aniga koox ahaan Kevin De Bruyne guulashay gaareen asaga waxaa waaye waa lala hayay meeshaan aaminsanahay Kevin De Bruyne, ma fahanti? Labadan season hadda ugu dambeysay, labadan season hadda ugu dambeyso.
Man City ugu muhiimsanaay bis noo sheeg.
Labadan season hadda season ugu dambeysay Haaland ugu muhiimsan, Haaland gooldhalintiisa Haaland ugu muhiimsan season hadda ugu dambeysay. Seasonada ugu horeysay Yaya Toure aka maxaa lahaa kaga saameyn badnaa, David Silva kaga saameyn badnaa seasonadii ugu horeysay. Maxaa u leedahay? Wax ma xasuustin mi adiga? Ha. 13.
Iyo De Bruyne si fiican isku soo gaarinba Yaya
Yaya Toure xilligo kacsanaa.
Ha.
Si fiican isku soo gaarinba.
De Bruyne ma joogo.
Okay, waqtigaas ha.
15 oo ka bilaabanaa.
15ka waa sax, 15ka sax, 15ka. Marka Kevin De Bruyne, Hazard aan ka hormariyey. Hazard, aniga Maxamed Saalax iyo Kevin De Bruyne saddexdaas top 3-gayga ah. Saalax iyo maxaa ha.
Hadda kaalinta labaad yaa gelisay marka?
Kaalinta labaadna hadda maraynaa. Kaalinta labaad ani waxaan geliyey Maxamed Saalax aan geliyey kaalinta labaad. Kaalinta labaad Maxamed Saalax aan geliyey, six seasons jooga.
Hazard number 1 wadaa. Marka Hazard waxaa ka fiicnaa 10-kii sano ugu dambeysay individually iyo team ahaan iyo guul ahaan iyo wax kasta markaa fiiriso.
Marka okay, waa sheegi doonaa.
Waxaa ku Salah iyo
Waa sheegi doonaa sababtaan ugu hormariyey, waa sheegi doonaa.
Waa usoo laabanaynaa, hay.
Haye.
Aniga number 2 aan joognaa, Maxamed Saalax iyo De Bruyne ii dhiman. Labadaa nin waa labada nin ee Premier League ugu fiicnaa 10-kii sano ee lasoo dhaafay. Markii maxaa la leeyahay factiska iyo waxay ku guuleysteen iyo nambarada ay sameeyeen markii laga hadlo. Maxamed Saalaxna goolo badan uu sameeyey, Kevin De Bruyne wuxuu sameeyey assisting ugu badanaa 10-kii sano ee lasoo dhaafay. Okay, maxaa la dhahay, Kevin De Bruyne wuxuu ku guuleystay lix horyaal uu ku guuleystay, laba jeer kamid ah Shan horyaal uu ku guuleystay, laba jeer kamid ahna wuxuu qaaday best player in the league uu qaaday 2 sano isku xigto.
shan horyaal guuleystay.
Maxamed Saalax sidoo kale saddex golden boot uu qaaday iyo hal best player iyo hal horyaal.
Labadooda qofkii number one la geliyo ani wax doodaa kama qabo. Ani Ibrahim ahaan qof kasto meesha yartaa geliso. Aniga laakiinse maadaama ani hadda dooranaayo, waxaa number two gelinaya Maxamed Saalax, number one De Bruyne gelinaya. Sababtana waxaa waaye De Bruyne inuu yahay ciyaaryahan unique ah oo Man City oo Pep Guardiola uu joogo oo macallin ka duwan macallimiinta kale ah, inuu asaga yahay ninka ugu muhiimsan lafdhabarka ah. Marka De Bruyne uu ka maqan yahay Man Cityna aysan Man City caadi ahayn.
Si fiican. Ibrahim, waa kugu waafaqsanahay. Waa aniga kaalinta labaad waxaa ugu jiro Maxamed Saalax ugu jiro, inkastoo numberskiisa ay aad khatar u yihiin oy ka yaabinayaano nin 139 gool dhaliyey 231 kulan, sidoo kale 59 caawin sameeyey, Golden Boot ku guuleystay saddex mar.
Aad saad
Weliba markuu Golden Boot guuleysana ma ahan nin nooba ma ahan, waa nin garab ah, waa numberska dhalina. Premier League uu yimid, rikoor jibiyey oo gool dhalinta ugu badan xal ciyaar sameeyey, 32 gool dhaliyey. Marka nin wacdar dhiga waaye, laakiin waxa keliya kaalinta labaad ka geliyay oo De Bruyne kaga horumari kara waxay tahay kooxdiisa haddii oo macnaha intaa ka badan uu la qaadi lahaa Man City marka loo fiiriyo De Bruyne intuu geystay.
guulo badan marka loo fiiriyo Man City, yes, ma gaarin. Ha. Ha.
Marka aniga Saalaxa kaalinta koowaad, kaalinta labaad igu jiro. Marka maxaa la dadka daawanaan waan kala
Kevin De Bruyne one.
Okay.
saari doonaa qaybta commentiga qof walba.
Okay.
Ninkaan u soo laabana waxay Hazard ugu horreeya oo number one ugu jiro.
Markayga waa Soomaan. Markayga Soomaan.
Ah.
Okay, markayga waa aniga. Markii haddeer markaa ka wada hadasheen Maxamed Saalax iyo Kevin De Bruyne, fiiriya, statsaa ka hadlaysaan. Maxamed Saalax waxaa dhahday gool dhalin, gool dhalin, gool dhalin, gool dhalin. Kevin De Bruyne waxaa dhahdeen assist, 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 gool dhalin iyo assist aa ka hadlaysaan, Soomaan.
Iyo saameyn.
Isaameyn.
Iyo saameyn, laakiinse labadaa nin markaa soo magacaabdaan waxaa ka hadlaysaan goolol iyo assist ya.
Waxay u badan yihiin
Ani marka horaan sii sheegay, haddii stats laga hadlaayo, kee maxaa lahaa, Harry Kane meesha keenaysaan, Harry Kane soo gelinaysaan oo number one ka dhigaysaan. Haddii stats wixiin ay tahay, assist aa fiirinaysaan.
Raggan asaasi waxay ku darsadeen team ay ku
Ha, okay.
intaas fahmi la'ayaa bas.
Okay, raggan raggan okay, raggan hal maray liiga wada joogeen.
Ma nimanka madax siisan.
Rag waxaa waaye aan isku soo gaarin maaha liiga. Hal maray wada joogeen liiga. Waxaa ugu yar aan u malaynaya 3 sano markay ugu yar tahay. Waxaa waaye Maxamed Saalax, Eden Hazard iyo Kevin De Bruyne. Saddexdooda markay liiga wada joogeen, yaa la dhihi jiray the best player in the league waay? Yaa ahaa jiray?
Peak ma eh, laakiin peak ma ahayn.
Hal sana la dhihi jiray 2018-ka Saalax best player ahaa.
Yaa ahaa jiray? Yaa ahaa jiray? Yani guud ahaan yaa la dhihi jiray the best player in the league? Yaa la dhihi jiray? Eden Hazard.
Marba qofaa noqonaya, marba qofaa noqonaya, marba qofaa may
Eden Hazard, Eden Hazard.
Hazard horta qofka in la xaqira maaha.
Ha.
Hazard markaad daawanaysa qof waxa waaye markaad daawanaysa fadhiga kaa kicina wuxuu sameynaa markay
Ha.
Waaba siinaba taas anaga ma
aragtid waxaa leedahay wow waa leedahay.
Haye.
Laakiin
Ha.
Ha, aniga waa siinaba.
markaad aad team aa wadatid, ana team markaa wato aa macallin ahay, Hazard iyo Saalax yaa qaadanaya ilaa Saalax qaadanaani.
Ha. Ha.
Of course anaga Salah qaadan lahay.
Yes, marka waqtiga markay wada joogeen raggan, idinka stats fiirinaysaan. Stats saameyn ninkan Chelsea asaga kaga saameyn badnaa raggan kale. Maxamed Saalax gooldhalin, yes, gooldhalin wataa Maxamed Saalax. Haddii gooldhalin loo fiirinayo, Harry Kane gooldhalin u fiirinaysaa. Haddii Maxamed Saalax gooldhalin u fiirinaysid, Aguero gooldhalin u fiirinaysaa. Ma fahanti? Kevin De Bruyne aniga
Hadda marka kaalinta labaad waxaa gashatay.
Hadda marka aniga number one ku waay.
kaalinta labaad marka hore ka horeera lii sheegay Saalax iyo De Bruyne iyo Hazard, saddexdaasa kaalinta saddexaad waa ka wada simanay saddexdaas aan umalaynaya. Adiga laakiin Harry Kane yani saddex top three inay ku jiraan, inay top three ku jiraan Kevin De Bruyne, Saalax iyo
Sidaas ma ka sinin, ma ka sinin anaga.
Hazard top 3
Hazard.
Fiican ha u fahmaan.
ku jiro, top 4 ku jira.
Ya.
Hazard aan top 3 kuma jiro.
Top three kuguma jiro Hazard.
Ha, aniga ugu jiraa.
Adiga xoogaa Ibrahim Carab, adiga xoogaa walaalkeen Islo xoogaa adiga consistent ah. Waxaan ka hadlaynaa 10 sano Premier League ugu dambeysay. Waxaa waaye consistency aan ka hadlaynay. Adigan opinionkaaga inuu consistent ahaadaa la rabaa. Ma fahanti? Islo asaga weli wuxuu ku taagan yahay consistencygiisa. Wuxuu kaga hormariyey Harry Kane, Eden Hazard waa stats. Saalax iyo stats iyo Kevin De Bruyne wuxuu ku wataa Islo waa stats waay. Adi laakiin stats ma fiirinaysid. Ya.
Ken mo geliyo number one, mo geliyo marka saas ku fiirino Ken mo number one geliyo oo Salah iyo De Bruyne ka hormarsiiyo
Ah. Ani stat
Goal goal.
oo ka badan yahay.
ciyaaryahanka stats ma wataa kuwa midda labaad waxay tahay kooxdiisa ma la wataa.
Hay.
Tan saddexaad waxay
Okay.
Intaa ka hadalnaba ko
tahay maxaa intoo orshidnaa.
intuu fahmi lahaa inta soo saxibka jilka waxaan
Okay.
Ah, wax wejiisana indhaha.
fahmi lahaa stats keliya ma fiirinoon anaga.
Hay.
Stats iyo guulo iyo saameyn iyo laacibtinimo wax dhan isku soo daraan ku dhahnay.
Hay.
Harry Kane wuxuu ka haystaa stats oo ka haystaa iyo maxaa la dhahay eye test ku fiican yahay.
Hay.
Nimankan waxay haystaan stats, eye test, goolashii, guulihii waxay haystaan oo Harry Kane uusan haysan.
Hay.
Waxaasoo Harry Kane saddex iyo afar ugu jiraa marka.
Marka
Hay.
waan ka gudbaynaa hadda, waa markii qodobkii labaad, qodobkii saddexaad aan isku fahmi weyno. Soo far waxa waa hal qodob
Okay.
Ah,
keliya la isku fahmay oo kaalinta shanaad ah. Afarna waa la isku khilaafay, saddex waa la isku khilaafay, labaadna waa la isku khilaafay.
Hay.
Hadda waxaa u gudbaynaa kaalinta koowaad oo midii kala saartada ee ugu dambeynta.
Okay, la maraya soomaan qof walba nambar tookadiisa. Xasan,
waa sheegtay, waa dhamaatay
Soo kar ha iyo soo
ani Xasan ana banu u geliyay. Dad badan waxay dhihi doonaan waxaa waaye taageernimo iyo jeclaysi. Meesha horta kama marno.
Meesha horta dooq horta kama maqno. Meesha horta dooq kama maqno. Horta football wuxuu ku fiican yahay waa opinion, waa subjective. Qof walba meesha dooq meesha waa ku jiraa. Eden Hazard waxa waaye wuxuu ka wataa the most man of the matches, the most man of the match uu ka wataa. Taas waxay kutusaysaa qofka saameyntiisa ay kutusaysaa. Kevin De Bruyne haddii uu saameyn shakhsiyan uu leeyahay, ya man of the matches badan uu qaadan lahaa. Ma fahanti? Ragga Maxamed Salah, sug, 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 sug. Man of the match waxaa lagu qaataa saameyn lagu qaataa.
Sky Sport iyo BTS bina Gary Neville wuxuu ku leeyahay hebel aa man match guuleysay. Dadkan waxay wataan bilad, waxay wataan dad badan codeeyeen, wataan bilad, waxay wataan ciyaartoy codeeyeen.
Waxaan fiiri, waxaan dhan individual awardska oo dhan waxa waaye codeyn leh waaye, ya waa codeyn leh. Hadda ati waa dooq, waa opinion, waa opinion, waa opinion. Waxaan dhan waa opinion.
Islo barnaamijka anaa iska lahay marti.
Waxaa dhan opinion waay. Ani Eden Hazard waa kaga baxaya. Eden Hazard raggan markay wada joogeen, Eden Hazard 3-4 years ayaa waxaa loo yaqaanay the best player in the league aa loo yaqaan. Waqtigaas loo yaqaanay the best player in the league-na raggan way wada joogeen. Haddii ay wax ay sameynayaan
Difaacaya xitaa Hazard waa inac siisay.
Okay, aniga Hazard number one iyo Maxamed Salah number two, Kevin De Bruyne, Kane, Aguero, intaas.
There is no way meesha Hazard garoon geli karo islo.
Hay. Hay.
Ana waxa waa De Bruyne number 1 iya, Salah number 2 iya, Hazard maxaa la Harry Kane number 3 iya, Hazard number 4, Aguero number 5.
Hazard Harry Kane ka fiican, hay.
Kane 5, Aguero waa isku raacnay. Anina Aguero 5, Harry Kane 3, maxaa lahay 4, Hazard 3, Maxamed Salah 2, De Bruyne 1. Maxamed Salah iyo De Bruyne qofkii number 1 la geliyo the same way.
Okay.
Aad waa mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxa waa videogaan la dheeraaday. Asxaabta, qof walba iyo commentiga wuxuu qaba qaybta commentiga noogu soo reeba iyo qofka macnaha wax ku raacdeen.
Waa mahadsantihiin.
Aad waa mahadsantihiin.